Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in Wasiir Cabdiwahaab Ogaas noogu yimid booqasho safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar, isagoo runtii soo booqday guriga aan ku leenahay dalkan. Wuxuu kulan la qaatay dhammaan diblomaasiyiinta ka howlgala safaaradda, isagoo warbixin ka siiyey shirka uu kaga qayb galay shalay ee ka furmay dalka Masar, shirka 47aad ee Munadamada Caalam, Munadamat Alcaalam Camal Alcarabi. Wuxuu wasiirka runtii shirka intuu ku jiray kulamo dulceed la qaatay wasiiro badan oo dhigiisii ah, waxayna runtii aada ugu wada hadleen intuu shirarka gaargaarka ku jiray sidii fursado loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, isagoo runtii kaga hadlay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhibka hadda haystaa iyo in ay aada fara badan shaqo la-aan fara badan ay jirto, in loo baahan yahay in dhalinyarada in loo abuuro fursado shaqo, in tababaro la siiyo. Runtii wasiirada uu arrimaha kala hadlayn inta badan aada bay usoo dhaweeyeen. Annagana maanta markuu safaaradda noogu yimid, wuxuu runtii aada iyo aada warbixin loogu siiyey dalka xaaladda uu marayo, horumarka laga gaaray wasaaradda, tallaabooyinka qiimaha badan ee wasaaraddu hore u sii qaaday, qorshe hooleedka wasaaradda u yaallo. Sidoo kale annagana waxaan warbixin ka siinay safaaradda iyo qaababkii u shaqaysay iyo howlaha ay qabato. Waxaana runtii rajeynaynaa insha Allah in uu kulanka wasiirka uu noogu yimid safaaradda ay ahayd kulan aada runtii u muhiim u ah, waana ugu mahad celinaynaa. Waxaana runtii rajeynaynaa aan mar kastaba ku baaqaynaa in runtii kulamada ka dhacaya shiraraha dalalka dibaddiisii in laga qaybgaliyo faa'iido badan leedahay. Waxaan shalay intaan la joogay aad aan u dareemeynay in wasiirada dhigiisa ay ku celcelinayeen in muhiim ay tahay Soomaaliya in kulamada ka dhacaya dalalka dibaddiisii inay goobjoog ahaadaan si dadkii u gaarsiiyaan baahida Soomaaliya ka jirta. Isla markaan shalay la fadhiyay kulamadan kula jiro, wasiirada qaar waxay markiiba ku dhaheen: "Wasiir, waxaan diyaar u nahay inaad noo timaadid dalalkayna, waxa aan khibrad hayno inaan idinkaga faa'iideyno, waxaan fursad awoodi karno inaan idinkaga faa'iideyno."
Muhiimadda ay maanta runtii ii lahayd waxaa ka mid ah in wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee martida loo yahay waddanka Masar inaan la kulmay lana qaatay wadahadal runtii aada iyo aad rajo weyn u geliyey, maxaan ku idhahday, labada dhinacba in iskaashi la isdhaafsado, oo weliba dee dabcan innaga ayaa inta badan waddankeenu u baahan yahay in la taakuleeyo. Wasiirku runtii waa uu soo dhaweeyey, waxaana ka wada hadlay taariikhda ee soo jireenkaheeda ee ka dhexaysay waddanka Masar iyo Soomaaliya, iyo sida mar kasta ay Masar ugu helan tahay siday ummadda Soomaaliyed wax ula qaban lahayd, khaasatan hadday noqoto xagga waxbarashada iyo xagga tababarada shaqaalaha. Waxaan runtii wasiirkii iyo aniguba aan isla soo dhaweynay oon ku rajo weynahay 100% hawshaasi inay fuli doonto, in safarkan safar ku xiga aan martiqaad ka helay, kaasoo runtii aan ka wada hadli doono ajendaha noo yaallo oo ah sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan ee 75%-ta una baahan in la jiheeyo, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto shaqo xirfooyin loo sameeyaba, ay nagala qayb qaataan. Runtii waxay daba socotay kulamadii hore ee aan la soo yeeshay wasiirada hore ee sida waddanka Qatar iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo Suudaan, balse kan wuxuu kaga duwanaa maadaama dee aan goobjoog u nahay halkan shirkan, Masarna ay tahay waddan runtii muhiim noo ah, ayaa runtii waxaanu aada u gudagalay sidii aanu hawshaas ayada waxaan uga qaban lahaa. Masarna waxay diyaar u tahay wasiirkuba in xagga iyo xaggaba la isdhaafsado wixii aqoon iyo xirfada, ayaguna ay wax alla wixii innago aan la imaanaa ay noo fulin doonaan insha Allahu. Martiqaad casuumad rasmi aan ii fudiyey, insha Allahu safarkan ku dhamaadan dib aan kusoo noqon doonaa. Waxaan runtii intaas dheer oo aas leedahay dowladnimadu waxyaabaha ay faa'iidada ka mid ah in safaaradda Masar oo runtii uu joogo nin dhalinyaro ahoo Safiira Ilyas iyo saraakiisha la shaqaysaba runtii har iyo habeenba ay suurtageliyeen in wax alla wixii, maxaan ku dhahdaye, fududayn ah u baahan in shirkani uu qabsoomo, kagana lana kulanno dadka aan u baahannahay, ama wasiirada ha noqoto ama dowladda ha noqotee, runtii qayb weyn ay ku yeeshay. Maanta waxaan tegay safaaraddii Soomaaliyeed, waxaan dareemay nin gurigiisa jooga, guri ay Soomaaliya leedahay, oo safiirka oo runtii iyo saraakiishii shaqaalihiisaba ay nagu soo dhaweeyeen. Runtiina aan isleeyahay intii yareedu joogay muddada ahayd ee wax uu ka qabtayna wax weyn bay ahaayeen, kuwii ka horreeyena waan uga mahad celinay. Balse waxaa aada muhiim u ahayd inaan dareemayna inaan gurigaanada joogno, guri inagu aan leenahay aan leenahay.
Waana midda keenaysa dowladnimadu, maxaan ku dhahday, waxyaabaha laga dhaxlay. Waxaan rajeynayaa in hawshaas iyada iyo safiirkaba in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo. Wixii dee annaga karaankaanada ka dowlad ahaana ee fariin iyo wixii loo baahan yahay laga qabtana waan insha Allah waxaan gaarsiin doonaa saan u ballan qaaday dowladdan gaarsiin doonaa. Marka maanta intaasuu ku saabsanaa, maxaan ku dhahday, hadalkaygu, balse berkii berri waa shirka waa socdaa iyo beri dambe wuu sii socon doonaa insha Allahu. Waxaan jeclahay in inta hadda aan arka ka badan aan arko la ballansanahay. Saasaan isleeyahay runtii shirka guul uu nagu soo dhawaaday. Aad baan ugu mahadsan yahay wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee Masar oo runtii muujiyey niyad wanaag muujiyey, aadna u ballan qaaday in wax alla wixii dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan ee shaqa la'aanta ah shaqa lagu abuuri lahaa, xirfad iyo loo siin lahaa, maxaan ku dhahday, inay waddankoodiina u shaqeeyaan, ayaguna ay waxbarasho helaan iyo tababaro iyo shaqo.